Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay Hargeysa oo kala baxaysa dhowaan, u kala baxaysa Islaam iyo Yuhuud u kala baxaysa ayaa dhowaan aad arki doontaan. Xuutigiisiina sagaalkii midh, afar gantaaloo Hargeysa iyo shan Berberaah iyo dekadaasoo dukumtaanku laga dhigo. Waayo waxaan iyagaa dalbaday, waana la daawanayaa. Sirdoonka Turkiga, ka Masar, ka Jabuuti iyo ka Yamantu intuba waa og yihiin waxa laga wada Berbere iyo baysaska iyo eriyada. Waa la daawanayaa. Haddii wax ku dhacaan, cidda u geysatayna waad aragtaan. Hanyaraanta aad aragtaan ee dhulka xaraashka ah waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Waxaanu sheegayaa dhulkan qaanso iyo leeb iyo waran iyo gaashaan baa nalagu qabtay. Hadiyadna looma siin, hilib ceedhin baanu ka dareerin iyo oromiyo quran iyo wasakh ayaa weydaashay ka dareeriyeen. Hadiyad baan u bixinayaa, cid idinka yeelaysaa ma jiro. Waana ogaan doontaan, waanaanu ku dagaalamaynaa. Qofkii lahaa baana lahaanaya, tuugguna waa cararaya, wuu iska tegaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Soomaaliya baab kasta markaanu rognay, dhinac kastaba aanu ka baadhnay, ile Garoowe iyo Hargeysa iyo Kismaayo in gantaalaha lagu garaaco maahae. Gantaaluhu halkay ku habboon yihiin waa magaalada Muqdisho ee carriga Xamar wey, meesha Soomaali laga baabiinaya ee shaambadii Soomaaliyeed seeta, caasimadiina cadow iyo nacabna inuu la joogo doonaysa siday lacag ugu gurtaan. Emerson iska dhex fadhido, waxaasoo ciidana iyagu soo adeegsanaya. Maalintii dhawata waa weyde Hawiye keliya intuu haysto yaa ku filanba Soomaaliya lama doonayo meesha. Haddaba ina baabi'isa iyo degaanka ina baabi'iy waa halkaa weeye. Wuxuu qortay dastuurre uu leeyahay ninkan meesha fadhiya, dabaqa Afrika ugu dheer buu Xamar ka dhisanaya. Dastuur buu iska qortay. Wuu odhanaya hadduu madaxweynuhu tago waa in la siiyaa xubin baarlamaanoo sharafa. Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliya, yaa waxaa isugu imanaya markaad sheegato waddan dhan aad waxaad adigu leedahay ku qorqorato? Cidda imanaysaa waa iyo in Yuhuud loo galo, in qurun loo tago, in qashaabiir loo tago, in Imaaraad biyogeliyo, isaga la biyogeliyo. Waxa ayaa sababay, waxaa Xamar fadhiyaa sababay. Waxay qoranayaan niman reer waqooyiya, ra-iisul wasaare ku-xigeen, guriga sare, wasiiro, baarlamaan. Wax allaale wax ka jira ma jiraan. Waayo nimankaasi waxay u daarteen midnimada Soomaaliya u dhaarteen, iyay u shaqaynayaan Hargeysa, way isla ogyihiin. Maxayse iyagu doonayaan? Inay yidhahdaan waanu wada joognaa keliya. Ilaahay baan ku dhaariya, xaggee laynaga baabiinaya? Bal idinku isweydiiye. Imika doorasho wax allaale wuxuu ku jiraa ma jiro. May 15-keedii buu dhacay, baarlamaan dhacay, guriga sare dhacay, wuu iska dhex fadhiyaa. Muqse ku leeyahay dowladda federaalkaas halkaa la taagan yahay. Federaalku sheegaya waa kii yaa isugu imanaya. Markaa niman wanaagsan oo caqli badan oo dee Isaaqa oo dee i arka ayaa ila soo hadlo. Markaasa waxay yidhahdaan, bal waayahay, waanu koogolle, xaggaadna geynaysaa? Markaasa waxaan idhaahdaa, ila meelaan ka baxa mahaye, inta Soomaaliya la helayo meelihiina iska warwareeg, Amxaarra ha u tegina, Imaaraadna ha qabanina, Yuhuudna ha qabanina, halkaa wadku haydubsi ku soo galo inta Soomaaliya la helayo. Waayo dee ma hayno Soomaali meel lagu ay isugu imanayso, lama hayo. Wax Soomaali doonaya ma jiro. Qayd yar baa mid walba tosha oo ka jecel yahay Soomaali weynta. Marka miyaanay cajaa'ib ahayn oo in runta loo sheego beesha Hawiye ee xareexamarka ah ee degan caasimadda ee dadka ugu yimaada, kii ugu yimaadana haddaanu iyaga u shaqaynayn markiiba ka tuuraya. Waraa Daaroodaa tee soo bax, waraa Raxan Weyn ma ogola, Isaaq ma ogola, Habargidir ma ogola. Yay ogol yihiin? Waa Abgaal, waa Harti Abgaal, waa Caysle, waxaynaan garanay.
Cajaayib, miyaana mucjiso ahayn? Markaa bal Soomaali xaggay ka baaba'aysa? Madaxuna hadduu lumo way wada lumaysaa dee. Ilay madaxii maskaxdu saarayd, indhuhu saarayn, dheguu saarayn, aragtidii, maqalkii, miisaankii, wax waliba hadduu lumo dee waxaad ka soo go'aysa marba gidaar baad ka soo go'aysa. Markaa Soomaali waxaan u sheegaya, waxaad ogaataan inaydan cid kale aftalagaadayne baaba'een uu Xamar fadhiyo. Sidii Xamar aynu solof garayn lahayn aan ka hadalno haddaba, ee Soomaali la wada leeyahay aynu samayn lahayn, miyaanay ahayn dee? Oo reerkan runta loo sheego oo ay qaataan, waa haddii Soomaalinimo la doonaya dee. Haddii kale aynaan isxeejine yaa marka ila mid waliba intuu haye iibiyo, kan Xamar jooga waa iibinayo, kan Hargeysa jooga waa iibinaya, kan Garowga jooga waa iibinayo, kan Kismaayo jooganaya. Marka soobri laydin soo taago, Soomaali baanu nahay oo sidiini Soomaaliyay toos oo soo ognahay innagu, yaan hadhow lagu wareegi. Markaa Soomaaliya halkaasaa laga baabinaya. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.